Waxaa la qaatay halkudhigaygii ahaa in sanadkan kaga qayb qaatay 18 May ahaa aqoonsi iyo adkaysi ama recognition resilience. Marka maadaama sanadkan ictiraaf aynu helayna, anu waxaan is aqoonsi iyo adkaysi oo magaranaysa aqoonsigan aynu ku helay adkaysi, adkaysiguna uu ku yimid aqoonsi. Markaa saasaan ereyga u qaatay. Halkudhigaygii loo doortay sanadka inuu noqdo halkudhiga lagu xusayo ama lagu dabaaldegayo sanad guurida sanadkan ee 18 May.
Aqoonsi iyo adkaysi waa halkudhiga maanta ee loo qaatay 18-ka May. Waxaa babarkayga ku sugan Kamaal Shaacir oo ah abwaanka bixiyey halkudhigaasi. Kamaal, ugu horreyn MTV kugu soo dhaweynayaa, bal ka war dareenkaaga.
Wallahi runtii aad baan ugu dhowahay walaal Suhaybow. Waxaa la qaatay halkudhigaygii ahaa in sanadkan kaga qayb qaatay 18 May ahaa aqoonsi iyo adkaysi ama recognition resilience. Markaa runtii kolley wasaaradda warfaafinta way soo baahisay. Waxay tiri dadku dadweynuhu sanadkan ka qayb qaataan halkudhiga loo bixinayo. Marka maadaama sanadkan ictiraaf aynu helayna, anu waxaan is aqoonsi iyo adkaysi oo magaranaysa aqoonsigan aynu ku helay adkaysi, adkaysiguna uu ku yimid aqoonsi. Markaa saasaan ereyga u qaatay.
Way, bal ka war markii dareenkaaga siduu noqday markii lasoo baahiyey inaad halkudhigaaga la qaatay?
Wallahi runtii dee saakumaan guddida qabanqaabada 18 May un baan ku dhex maqlay in halkudhigaygii loo doortay sanadka inuu noqdo halkudhiga lagu xusayo ama lagu dabaaldegayo sanad guurida sanadkan ee 18 May.
Ma jiraan ereyo kaloo aad samaysay markaa mise kaasumaa kugu soo dhashay markaa?
Dambe kolley anu dee suugaantan ku fiican oo nin suugayahan ahay qoraa. Buuggii u dambeeyaan qoray waxaa labeenta afka qubanayo qormooyin, runtii dhawaan buu soo baxay. Wakaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.